Nin xoog yaroo maarta xaasna ku xiriiro ayaa xabad kabriida loo xiraa, nina intuu xado xasaysaha wuxuu xaabsadaana waa xalaaltii la sheegi jiray ya.
Brofesor Maxamed Cumar Dalxa waa mudane ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya aqalkiisa golaha shacabka, waxauna soo qabtay xilal kala duwan oo ah wasiir iyo weliba guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii doorka xooggan ku lahaa in baarlamaanka laga horwareejiyo guddoomiyihii golaha shacabka ee ugu dambeyn xilka iska casilay Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Iminka wuxuu tilmaamayaa in weli jugjug meeshaadi joog arrintu ay taagan tahay oo cadaalad darradii ugu darnayd weli golaha shacabka ay ka dhex jirto, haddii ay noqon lahayd hanaanka awood qaybsiga golaha shacabka, qaabka kulamada baarlamaanka ay u dhacaan iyo maamulka golaha shacabka intaba, oo dhammaantoodba uu ku dhaliilay inay yihiin kuwo aan wanaagsanayn ooba ka sii liita xilligii guddoomiye Jawaari xilliga hadda la joogo.
Baarlamaankii guddiyadiisa waxay noqdeen guddiyo aanan isku hagaagsanayn oo aan isku toosnayn, oo markii horeba lagu dhisay jaantaar rogan oo cadaalad dara lagu dhisay, oo aan yacni nidaam beeleed baa meel waliba annaga hadday tahay golaha wasiirada, hadday tahay golaha shacabka iyo hay-adaha dowladda ay ku dhisan yihiin. Ma rumaysanaysaa? Dhowr jeerna waan sheegay, guddiyada baarlamaanka waa 15. Beel weliba waxay xaq u leedahay shanta beelood guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Beelaha haysto afar, beelana guddoomiye hal ma haystaan. Aniga kula hadlayo 7 kursi baan ku leenahay. Guddoomiye guddi waana loo quuri waaye, guddoomiye ku-xigeen guddi waana laga baloogay. Waxaa guddoomiye guddiga joogtada ku jira ah dad laba kursi haysta, dad hal kursi haysta, dad saddex kursi haysta. Ayu cadaalatin hada wa ayu nidaamin barlamaniyin hada? Raalli bay ka yihiin dadka wax caaradayo cadaalad darada hoostooda taalla ee ayaga ay baarlamaanka ay ka tirsan yihiin ma arkayaan indhahooda, oo waxay raalli ka yihiin dulmiga lagu samaynayo beelaha kale ee ayaga la midka ah oo dadkooda ee ayaga sidaa loo dulminayo raalli bay ka yihiin.
Waa fahmay Professor, waxaan u fahmay cadaalad darradii xilliga Jawaari jirtay ee Jawaari loo buriyey ilaa weli way jirtaa.
Way taagantahay iyadoo geesa dhaadheer, ma garataya? Maxaa kaloo kuu sheegayaa walaalow, anaga xildhibaanka xuquuq ka maqan oo weli aanan ad moodidba inay ayaga ka indhasaaban yihiin. Horta xildhibaanku yuu matalaa?
Doorasho deegaankiisa.
Doorasha deegaankiisa iyo dadkii isaga markaasi magacooda isaga la yidhi dadkaasaad mashishaa oo reerkaasaad adig u fadhidaa. Reerkiisa lagalama tashto, dadkiisii iyo deegaankiisii wixii looga baahan yahay haddii qaarkood ayaga ee lagu tixgeliyo oo ayaga kuwaanan lagu tixgelinin inay ayaga deegaankaasi ka soo jeedaan. Baydhaba maanta aniga deegaan doorashadayda ay tahay, waxaa laga yaabaa inay aadaan ergo oo baarlamaanka ka socdo Baydhabo, aniga layga tago oo nin aanan deegaan doorashadiisii Baydhabo aanan ahayn dayaaradda horta ka saaran yahay, ma garta ya? Okay, waxaan ka soo jeedaa gobolka Shabeellaha Hoose. Maamul baa loo dhisayaa, dad baa la magacaabayaa. Afgooyan ka soo jeeda kasii hoose, waxaa laga yaabaa inaan laygala tashan. Darajo ciidanaa la bixinayaa ama xil baa dad loo magacaabayaa. Aniga dadka aniga aan matalo tala kuma lihi.
Yaa la dhalishaas?
Waxaa iskale dadka ee magacaabaya ama ee samaynayo waxa ayaga og yuu matala xildhibaanka. Haddaanan reerkii asaga matalaya lagala tashanaynin, deegaankii asiga kasoo tirsanaa aan lagala tashanaynin, ee xuquuqdii ayaga ay lahaayeen hadduu ka hadlo aan la dhegaysanaynin, dadna ayagoo tubay tubay iska haysto oo wax yaro oo ayaga ay ka maqan yihiin oo aanan soo qaadqaadis lahayn ayay la taagan yihiin microfoonada. Dadna waxaadba moodaa in layska ilaaway aanba liiskaba ku jirin oo ayaga weli ku samrayo dowladnimo un haddiiba la heli karo oo sabirkaana loo qaatay inay nacsan yihiin.
Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya wax shaqaa ma uusan qaban, fasaxna kuma maqna. Guddoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaanna waxuu ku maqan yahay dalka dibaddiisa. Cabdicasiis Riile, Somali Cable, magaalada Muqdisho.